Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee sheekadii hooyadii socotada ahayd ee kasoo badbaaday libaaxii suulmaroor ahaa ee dadqalatada haddana waddada kula kulantay. Saa horaan u sheegnay, waxay maraysay sheekada hooyadii cunuga yar wadatay ee socotada ahayd, qoraxdu sii dhacayso, inay aragtay waddada biimaha kolba qof wax jidka hor meel gadaasheeda ka goynayo. Markay jidka ka leexatana cida shanqar cida maqashay ku leexatay, aragtay canug gacan dadeed cunaya iyo hilib dado waran. Waxaa la yidhi geedkii ay ku gabanaysay markay sidaa ugu sii gaba tiraahday ayay islaan baa aragtay dadqalatadii ka mid ah oo dadkii dhagaha dhadheeraa ah. Islaantii baa cabaad qayli afka furatay, alaa cod ayaga isku garanayaan bay ku qaylisay baa layidhi. Marka raggii dabatada ahaa ee fallaaraha haystay ee qaqawnaa ee dhagaha dhadheeraa waa dad cago waaweyn baa layidhi, oo cidiyo dhaadheer, dhagaha u dhaardheer, ilkaha waxaa layidhi waa sida sakiinta oo kale. Ilka waxay leeyihiin baa layidhi micyo wada ah. Ilkahooda sida ilkaha dadka caadiga ma aha, waa wada micya. Waxaa layidhi marka waa niman xoog waaweyn oo gacmo waaweyn. Waxaa la yidhi waxay kaloo aqaanaan sixir iyo waxbay aqaanaan, jinkay la qaraabtaanoo geed bay ismariyaan baa layidhi. Geed ismaris baa la yidhaahaa, Soomaalida wax badan baad ka maqasheen. Marka waxaa kaloo la yidhaahaa, waxaa la yidhi waraabadadow dharaartiina muun dhurwaa, habeenkiina muun dadeed. Micnaha dhurwaa buu iska dhigi karaa, geed buu iska dhigi karaa, waxyaabo badan buu isku shabihi karaa. Marka waxaa la yidhi islaantii waxay cararto, way carartay oo kabahay gacanta ku qabsatay, sahaydii iyo wixii ay wadatay way tuurtay, cunugii unbay jeeni qaarsatay, waxay tiri yaa lagu qabanin. Marka waxay cararto, waxay cararto, waxay cararto, waxay cararto. Haddii waxa fiijisanayana waa dad hilib cunay oo dhiig cunay oo dad qalata ah oo aan daalaynin waaye. Marka waxaa la yidhi waana rag waxa fiijisanaya, iyadana waa dumar ilmo xambaarsan. Marka waxaa la yidhi meel hawd ah oo geeda waaweyn qabto, geedaha yaaqa la yidhaha ay ku yaalaan. Geedka yaaqa waa geed aada u salweyn. Baa waxaa la yidhi geed yaaq ah yay salkiisa, waxaa la yidhi intay gees ka soo fuushay ayay god weyn oo geedka yaaqa ah ayay gashay baa layidhi. Geedaha yaaqa ahna dadqalatadaaba guryo ka dhigan jirtay oo dadqalatada guryahoodii bayba ahaan jireen, maxaa la dhihi jiray waagii hore. Marka markay god ka gashay, waxaa la yidhi marka sawaxankoodii iyo qaylidoodii iyo ma aragtay waynaga baxsatadoodii iyo ma aragtay oo luqad kale hadda ku hadlaan iyada ma fahmaysee ayay maqashaa baa la yidhi. Marka way calool adkaysteeda, way calool adkeeda, cunugii unbay naaska afka u gelisay, way is adkaysay, way is adkaysay baa layidhi. Habeenkii meeshii bay ku jirtay, shanqartii amin dambe habeenkii waysaa layidhi. Markay nimankii shanqartoodii weysay, waxayna ka cabsanaysaa inayba iska dhigaan wax kale. Marka waxaa la yidhi aroortii markuu waagi soo aftiimayo oo ay baxdid ee isleedahay oo bahlada iyo wixii ha kaa kacaan oo hadda eegan dhulka waa yara safe, carar ay leedahay, yaaba waxaa godkii soo galay bahal mas ah oo sida wananka oo kale madaxooda la eg madaxiisa, oo geesa la laaban, oo madaxa daqsi kaga bursan yahay, oo madow, oo waxaa la yidhi aad u weyn. Tilmaanta maska intaa la eg af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahaa good. Waana maska aad ka maqasheen la yidhaahaa jahoraduu ku ugaarsadaa oo habeenkii jahorad buu dhulka dhigtaa. Marka habeenkiibuu inta badan maska ugaarsadaa, habeenkii oo dhan buu marka ugaar ku maqnaanoo uu soo xaroodaa. Meeshana waa dhul cidlaa. Haddii maskii baa soo galaa layidhi, maadaama geedka geed weyn uu ahaa, gudihiisa dhinac bay isku buustay. Marka waxaa layidhi wuu isjirceeyey, wuu isjirceeyey, macnaha wuu isla laabay, wuu isla laabay, wuu isla laabay, afkii buu kala qaaday, xaggii dabeeshii godkii uu ka soo galay afkii u dugaa layidhi. Kuleel zaa'idna wuu leeyahay layidhi maska, mariidkiisa zaa'id ah, ruuxuu qaniina waa bes, xataa dhacaankiisa kale hadduu ku gaaro waad u dhiman kartaa. Marka waxaa la yidhi waxay sugtay maalintii oo dhan, maski baa meesha waxaa la yidhi yaa ka ciriiriyey, may bixi karin. Qoraxda markay gaabatay oo qoraxda qabowday ayuu maski waxaa la yidhi aayar haddana degay, degay, uu degay. Markuu maski degoo baxe ayay aayar soo degtay, way soo carartaa la yidhi. Waxay cararto, waxay cararto, waxay cararto, waxay cararto, waxay cararto, jidka kuma dhici karto, way ka cabsan bas. Waxaa la yidhi markay cararaysay haddana maalinkii, habeenkii oo dhan bay ordaysaa la yidhi. Habeenkii oo dhan say u ordaysa, u ordaysa, mar waraabe ay aragta, mar ay bahal aragta, mar ay halaq ka tillaabsato, mar ay abeese ka tillaabsato, mar ay kolba wax fuuf inta ka dhaho. Waxay cararto, waxay cararto. Markii dambe waxaa la yidhi waxay ku soo hagaagtay baa la yidhi banka Geeriyaad. Banka la yidhaaho waa ban aad u dheer oo bannaan ah, oo waxaa la yidhi Oomana ah. Waxaa la yidhi banki markay kusoo hagaagta, banka geeskiisa waxaa ku yaallaa ceelbiyood laga caba biyaha. Waxaana ku ag yaallaa ceelbiyoodkan, waxaa ku ag yaallaa geed weyn oo harac ah oo aad u weyn oo qabow. Waxaana hoos fadhiyaa oday 100 iyo dhowr sano jiro oo madax cinra leh, garweynna leh, ul farqafarqalahna wato, tusbax weynna qoorta ugu jiro. Waxaa la yidhi odaygii ayay u imaatay. Wuxuu siiyey biyo ay cabto, wuuna nooleeyey. Wuxuuna siiyey saliid iyo subag wax ay lugaha marsatay, ilaa lugihiibaa hambureeno way soo cararaysay in dheere. Markay u sheekaysay ayuu wuxuu yidhi baa layidhi, "Waxa aad wadato ma wiilbaa mase waa gabar?" Waxay ku tidhi, "Waa wiil." Wuxuu ku yidhi, la soco sheekadan qaybteeda dambe